Nabadgelyadii aynu ku baaqnay ee aynu deegaankeena ku jooganaa kamaynaan dhamay. Laga soo bilaabo Hawd Gunti ilaa iyo Sanaag, faradaayo iyo qalalaase nabadgelyadaynu ku baaqnay lidi ku ah baynu ka geysan. Dhaalmeegaag, Maskax Boqle, Boqdharkayn iyo Yeyle ilaa iyo Boodhle iyo Bood Cadde, waxaan loo baahnayn baynu ka geysanay. Haddaynaan runta isu sheeginna, wax ka xun baynu isu sheegaynaa oo ah been. Toban innagaa bilownay, tanna innagaa bilownay, welina innagaa sii taagan. Go'aan dhaqankeedu gaarida ku tashada maaha, go'aan cuqaali hoosta ka wada maaha, go'aan waxgaradkii kala qaatay maaha, go'aan maamulku wax ka og yahay maaha, go'aan saraakiisha ciidanku wax ka og tahay maaha, go'aan ciidanku qaateen maaha. Yaa taasoo kaa ku wada cidda waxa wada aan intaa ahayn innaga inay ku dhex jirtaa in wax laga qabtana innaga inoo taallaa. Ma la aqbali karayo oo ma la ogolaan karayo innagoo aan dhulkeena laynagu soo doonan inaynu doonno oo duulanayno, lama aqbali karayo. Inanka ama inanta isla daba la daba joogta ciidanka, qarafka iyo batroolka iyo sawirka la daba jooga ee halka laga yimi aan qiimaynay, halka la jooga ayaan u muuqanay, halka loo socda aan garanay, inaynu ku eegno masiirkeenna oo markay dhibaatada dhacdana idhaahdo: "Dhacday, maxaynu yeelnaa? Haddana dhacday, maxaynu yeelnaa?" Asaynaan wixii naga gudboonaa oo aynu ciddaa wax kaga qaban lahayn aynaan qaadayn, ilaa dhici mayso. Hadda ogaado, dadkii ahlulxalli wal caqdiga ahaa, dhaqan iyo maamul iyo ciidan iyo saraakiil, arrinkaas iyagu wax go'aana iyo wax weyn ku leeyihiin daba jirta way qaateen. Intaasaa waxaa laga doonayaa inay dhibaatadan si dhaba wax uga qabato. Guryaha la gubayaa, falada ku wanaagsanayn islaamnimada iyo bini'aadnimada la samaynayaa, markaasaa la rikoorgaraynaya, saa wax xumeeyey, saa wax u kharibayo iyo arkaa la odhanaya. Ilaah ballankii, waxaas wax la qaadan karaya maaha, wax la eegan karaya maaha. Dadka dembiga sameeya Ilaahay subxaana wa tacala waa u dhaafa, kuwa muujisanaya ku faanaya mooye, ila almujaahiriin. Faldambiyadii aynu ku kacaynay ee aynu ku dhacaynay baynu inagu isku ashtakeynaynaa oo ku faanaynaa oo aynu rikoor u samaynanaa. Markaasay shanta qaarood ka dhacaya, markaasay saameyn guud u samaynayaan. Waa hebel, waa la garanaya, isagaa duubay, waa ina dhex joogaan, bee soo duuba doonaya. Hawshaas deegaanadeeda ka taagan maanta kama eedlihin. Markaan leeyahay kama eedlihin, way jiraan fardaayada oo dhinac kalena kaga imaanaysa. Nin baa la dilaya innaga inaga mid a, degmada kalena baynu dib u ka siinaynaa. Mid kala la dilaya oo dhan baynu dab qabadsiinaynaa, iyada waxba inaga dilan baynu anagu duulaan iyo cod bixinaynaa. Waa waxaas, waa dulmi weeyaan, waa wixii kuwii halkan duqeynaya ay ku jabay weeyaan, waa wixii lagu dawgalay weeyaan. Haddii bara bulshada la adeegsado oo social media la adeegsanayo oo si xun loo adeegsanayo, sida dadkeenu maanta u adeegsanayaan si ka xun looma adeegsado, si ka xun looma adeegsado. Dadka aan sida wacan u isticmaalin baraha bulshada, saameyntoodu iyaga naftooda iyo akhlaaqiyan mujtamaca ay la joogaan inta badan dhaafsiisnaay. Laakiin innaga dadkeena adeegsanaya baraha bulshada, saameyntoodu isaga naftiisa akhlaaqiyan iyo caskariyan iyo qaanuuniyan iyo iqtisaadiyan meel laba dayn maysa ijtimaaciya oo saameynaysaa.